Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan la iskama filaan ah waxa ay ka qaadatay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo u muuqda in wakhtigan loo caal waayayo, islamarkaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay la-dahay si uun ay ula tacaasho. Soomaaliya ayaa guud ahaanba wax kama jiraan ka soo qaaday muddo kororsiga ay Kenya mar kala dalbatay ee lagu gaarsiinayo dhageysiga maxkamadda marka la gaaro sanadka 2020-ka. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya matalaya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba Soomaaliya aynan aqbali doonin in mar kale maxkamaddu ay qaadato go'aan muddo kordhina. Waxayna sheegeen in Kenya ay kaga dan leedahay arrimahaas inay majar habaabiso qorshaha cadaaladda ee labada dowladood iyo sidoo kale lahaanshaha mulkiyadda badda ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabay codsiga Kenya ee ku wajahan in 2020-ka labada dowladood ay mar kale isku soo laabtaan, waxaana la sheegay in Soomaaliya marnaba aynan aqbali doonin, islamarkaana madaxda matalaya Soomaaliya ay ku sugnaan doonaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ilaa ma laga gaarayo 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Wafdiga dowladda Soomaaliya oo iskugu jira xubno ka socda xukuumadda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaano iyo sidoo kale qareenno dhinaca badda ku takhasusay ayaa ah kuwa ku sugan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxa ayna maxkamadda u sheegeen in haba yaraatee aan la aqbali doonin. Kenya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in haba yaraatee aynan soo xaadiri doonin marka la gaaro 4-ta bisha Nofembar ee isla sanadkan, iyadoo u sababeysay dhowr arrimood oo jira in ay xal u raadinayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa la filayaa inay qaadato go'aan aan racfaan lahayn, kaas oo ay ka gaarayso muranka labada dowladood u dhexeeya. Haddii Soomaaliya ay diiday muddo kordhin labaad oo la sameeyo, Kenyana ay diiday in waqtigii maxkamaddu ay muddaysay la isku soo hor fadhiisto gudaha maxkamadda, ayaa waxaa la abuurayaa shaki la xiriira in kiiska maxkamaddu go'aanka ay ka qaadan doonto uu noqon doono mid labada dowladoodba dhexdhexaad u noqon kara ama mid dowladda Kenya ay ku weydo biyaha ay doonayso ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah sharci dhowraha guud ee dalka ayaa xiriir ay wada sameeyeen kadib markii maxkamaddu ay soo saartay go'aankeeda labada dowladood ay iskugu yeertay, Kenyana ay soo jeedisay codsi ah in aynan fadhiisan doonin, ayay labadoodu waxay isla qaaladaa dhigeen xaaladda soo kordhi karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u sheegay madaxda Soomaaliya ee ku sugan maxkamadda The Hague in haba yaraatee Soomaaliya aynan marnaba dib uga guran doonin go'aankii maxkamadda, waxauna u sheegay in weligoodba ay ku taagnaadaan in Soomaaliya ay iska leedahay biyaha, sidaa daraaddeedna ay u hoggaansan tahay amarada maxkamadda. Maxkamadda ayaa laga cabsi qabaa in ay qaadato go'aan kale oo muddo kordhin ah. Wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis qarsoodi ah oo dhanka ciidanka ah waxay la gashay jabhad hubaysan oo ka dagaalanta qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana wax xogaba kama hayso hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu soo gurayo gudaha Soomaaliya. Jabhaddan oo la magac baxday Westland, islamarkaana ka dagaalanta galbeedka gobolka Hiiraan iyo qeybo ka tirsan gobolka Bakool, ayaa markii ugu horreysay waxa ay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, kaas oo dhigaya in jabhaddu ay helayso gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo sidoo kale inay heli doonto gaadiid nooca gurmadka degdega ah ee ambalaasta loo yaqaano, kuwaas oo caawin doona maleeshiyaadka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Hogaamiyaha jabhaddan ayaa warbaahinta Xogta Wararka u xaqiijiyey in ay ku jiraan dagaal adag oo ay doonayaan in labada bilood ee soo aadan guud ahaanba ay Shabaab kaga saaraan qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka kala tirsan. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya aynan wax luga ku lahayn heshiiska ay la gaareen dowladda Itoobiya.
Ee dhigaya in jamhadooda la siiyo gaadiid dagaal, rasaas, qoryaha kala duwan ee jamhaddu ay ku hubaysan tahay ah, iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah, sahayda dhanka cuntada iyo sidoo kale agabyo kale oo xagga caafimaadka ah. Wuxuuna sheegay in durbaba arrintaas ay ka dhaqan gashay deegaanada ay ku sugan tahay jamhaddan hubaysan ee dhowaan la aasaasay, ayaga oo sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya sidoo kale ay la galeen heshiis ay isku garabsanayaan labada dhinac. Hubkan iyo gaadiidkan ay bixinaysa dowladda Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho qeybaha kale ee dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo adeegsado dagaalada ka dhexeeya qabaa'ilka iyo sidoo kale jabhaddan iyo maamul goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan oo sidoo kale khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Saraakiisha Itoobiya si rasmiya ulama ay shaacinin heshiiskan ay la galeen kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya koonfurta oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraan qeybo ka mid a. Waxaase arrintan xogta wararka u xaqiijiyey Mustaf Cali Aadan oo ah horjoogaha maleeshiyadan heshiiska dhow la gashay dowladda Itoobiya. Waxay ka dagaalamayaan inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Qurac Joobleh ee gobolka Bakool, halkaas oo kooxaha macawisleyda ay dagaal kula jiraan kooxaha Al-Shabaabka ee aagaas ka dagaalamaya. Wararka warbaahinta xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Beesha caalamka ayaa diiday qorshe muddo kororsi u horseedi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dabada uu ka riixayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheikh, kaas oo ka imaanayay dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay beesha caalamku diiday in muddo kordhin loo sameeyo golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay amartay in wixii ka dambeeya 3 bilood kadib aan la aqoonsan doonin sii jiritaankiisa, islamarkaana loo baahan yahay in qabaa'ilka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay la yimaadaan baarlamaan cusub oo la sii shaqeeya madaxweynaha talada haya inta xilka uu hayo. Qorshahan guuldaraystay ayaa waxa uu ahaa mid horseedi lahaa in muddo kororsi loo sameeyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo guluf ugu jira sidii muddo kororsi ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh ayaa waxa uu wadaa kulan duceedyo uu la qaadanayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxauna kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kan Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo ay iska wareysteen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamuladaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexaysa. Waxa uu dowladda federaalku ay u aragtaa in labadaas maamul iyo sidoo kale Galmudug oo laga adkaaday, islamarkaana dhowaan madaxweyne loo soo dhisi doono dowladda aada u taabacsan, ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo ka cod badan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, maadaama saddex maamul dowladdu ay gacanta ku hayso, sidoo kalena guluf iyo sidoo kale cadaadisba ay ku hayso maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Ayay u aragtaa in dhammaan codsiyada ay soo jeediso ee ku wajahan xagga muddo kororsi baarlamaanka loo sameeyo ay yihiin kuwa hirgelaya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka niyad jabay muddo kordhintii ay sugayeen, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu danaynayay in la kala dilo golaha wakiilada, balse qorshahan waxaa inta badan dabada ka riixaya oo wata guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh. Si arrimahaasi loo gaaro, waxaa hakad la geliyey kulamadii baarlamaanku ay iskugu imaan lahaayeen ee ay kaga doodi lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dhinacyo kale, taas oo looga gol leeyahay in baarlamaanku asagu unan gacantiisa ku horseedin sharcigii lagu kala diri lahaa oo sharci darro ka dhigi lahaa inay muddo kororsi samaystaan. Wararka warbaahinta xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray dalka Germany. Sababtan ah waxa ay noqonaysaa mid ku aadan xaaladda jirta ee xilligan Puntland ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxaa socdaal ay ku mareen dalalka Turkiga iyo sidoo kale Germany. Waxa ugu horeyn dalka Turkiga madax ka tirsan oo la kulmay uu kala hadlay Sidii Puntland loogu horseedi lahaa maalgashi, sidoo kalena wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ay uga saari lahaayeen gobolada ay u aqoonsan yihiin Somaliland. Dalka Turkiga oo aada u daneynaya arrimaha Soomaaliya islamarkaana garwadeen u ah wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu durbaba la kulmay. Waxa uu sidoo kale ka codsaday in maalgashi lagu sameeyo deegaanadaas. Ugu dambeyntii waxa uu gaaray dalka Germany, halkaas oo kulamo uu ka bilaabay islamarkaana uu la kulmayo madaxda dalka Jarmalka, shirkado xagga ganacsiga iyo maalgashiga la xiriira oo dalkaasi ka jira iyo arrimo kale. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in Axmed Karaash uu raadinayo dhaqaalo gaar ah islamarkaana uu ku maalgeliyo qorshaha halganka siyaasadeed uu kaga soo horjeeda madaxweynihiisa. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee wararkeenana waanu isla soo gaarnay. Xildhibaano Soomaali ah ayaa dalka Kenya waxa ay ku mutaysteen baaris halis badan, taas oo ay dabada ka riixayaan laamaha dowladda Kenya. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, siiba xildhibaanada Soomaalida ah oo haysta baasaboorro dalal kale, in ay xilalka weyn doonaan. Dadka shaqada laga cayrinayo ayaa waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo muddooyinkii dambe hadallo kulul u soo jeedinayay Jamhuuriyadda Soomaaliya, hoggaankan u haya qorshaha Kenya ay ku xalaaleysanayso biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Yuusuf Xasan Cabdi, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka waddankaas. Hay-adaha dalka Kenya ayaa sheegay in baarista lagu hayo xildhibaanadan islamarkaana ay weyn doonaan xilalkooda haddii ay ku caddaato dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dhalashada wadamo kale oo ay haystaan. Xildhibaanadan ayaa looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin Soomaaliya islamarkaana ay haystaan dhalashada dalka Soomaaliya oo noqonaysa jinsiyadda ay haystaan maadaama asal ahaan ay kasoo jeedaan Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey qodobada loo cuskaday xilka qaadistiisa iyo sidoo kale baarista ku oogan eedeymaha loo soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, sida xildhibaanada Soomaalida ah, ay asal ahaan Soomaali yihiin balse ay yihiin muwaadiniin Kenyaati ah, sidaa daraaddeedna aan loo bartilmaameysan karin jinsiyadda qowmiyad ahaan ay kasoo jeedaan. Waxay Kenya dagaal adag ay kula jirtaa shakhsiyaadka Soomaalida ee loo arko in ay firinfircoon yihiin islamarkaana ay qaadan karaan go-aano goon isku taag u horseeda gobolka NFD ee Soomaaliya, islamarkaana muranku uu ka taagan yahay qeybo ka mid ah. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in xildhibaanadan lagu dhawaaqo natiijada baarista lagu sameeyey. Qaarkoodna waxaaba goor horeba lasii saadaaliyey in shaqada ay weyn doonaan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Maraakiib shisheeye ayaa soo buuxu dhaafinaysa qeybo ka tirsan deegaanada Puntland. Cabasho xoogan ayaana ka timid qeybaha bulshada. Maraakiibtan oo wata calamada dalalka Shiinaha, Iiraan, Yemen, Jarmalka, Hindiya iyo dowlado kale ayaa lagu arkayaa ayaga oo taagan xeebaha badweynta Hindiya ee maamul goboleedka Puntland. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a xeebaha gobolka Bari, siiba aagga degmada Bandarbayla. Waxaa la tilmaamay in maraakiibtani ay jejebiyaan qararka waaweyn ee ku gudban biyaha badda, kuwaas oo ka hortaagan qeybo ka mid ah deegaanada xeebaha ee Puntland. Waxaana la tilmaamay in biyuhu ay qararka kasoo gudbayaan maadaama qaraxyo ay ku jejebinayaan ama ay ku burburinayaan maraakiibtan.